Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, caawa waxaa dagaal ka qarxay xoogan oo hubka noociisa laysu adeegsanayo ka qarxay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Bal sidaa faahfaahin uga ogaano ayaan waxaan xiriir la sameeyey Aadan Axmed Xirsi, Aadan Rufle. Aadan, haddaad maqashid, bal xaaladda Doolow nooga waran, maxaa iyaa ku dagaalamaya?
Caawa 9:20 markay saacaddu ahayd, taariikhda 27-kii bishii toddobaad 2025, ciidamada milatariga Etoobiya baa weerar ku qaaday shacabka degmada Doolow. Waxay u horumareen xarun ciidanka nabad sugidda uu ku lahaa degmada Doolow. Dagaalkaa muddo saacad iyo barigu socday, wuxuu ku fiday dhammaan degmada Doolow, waxaana qalabka qaatay shacabkii deganaa degmada Doolow. Sida laga warqabo, ummadda Soomaaliyeed way wada hubaysan tahay. Kadib dagaalkaas muddo haddana nus saac uu taagnaa, haddoo saacaddu ay tahay 12-kii iyo rubi, dhammaan degmada Doolow waxaa ku fiday oo ka soconaya dagaal, duqeymo, madaafiicda goobta Xabashidu ay ka soo gamayso tan iyo xuduud beenaadka, ciidamo iyadoo ay lahayd oo garoonka joogay. Magaalada waxaa ka jira burbur iyo barakac iyo dhibaato aad u fara badan. Waa mahadsantiin.
Mudane, maxay tahay dagaalka ciidamada Etoobiya sababtay ugu soo qaadeen magaalada Doolow? Maxay tahay? Maxaa loo aanaynayaa?
Magaaladan baad u mahadsan tahay. Koox murtaziqiina oo Kenya iyo Itoobiyaba ay dalka inay ku qabsadaan ay rabeen baa jirtay. Muddo 7 maalmood ka badan wuxuu dagaal ka socda degmada Balad Xaawo oo iyaduna ku taalla xuduud beenaadyada NFD iyo Soomaali Galbeed. Kuwaas haddii laga roonaaday murtaziqiinta ay ku shaqaysanayeen dowladahani, dagaalku waa dalqabsi asalkiisu. Labada dowladood Etoobiya iyo Kenyana mid walba doorkooday qaadanayaan. Marka waxaa suurtagal ah Kenyaanku maanta madaafiic badan bay ku garaaceen degmada Balad Xaawo laga soo ridayey degmada Mandheera ee gobolka NFD adoonta ay guulaysato, inay waabarkii Kenyaanku ay weeraraan baa suurtagala iyaguna Balad Xaawo. Dagaalkuna asalkiisu waa dalqabsiye. Waxaa dadka Soomaaliyeed ee garashada dhow ay u haystaan maamul Soomaaliyeed iyo federaal Soomaaliyeed oo dirirayo inaysan ahayn ha ogaadeen.
Mudane, laakiin waxaynu ogeyn in dagaalku u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa keenay hadda ciidamadan Itoobiyaanka ah? Maxay kula tahay? Ma waxay la jiraan ciidamada Jubbaland ciidamada Etoobiya?
Waa mahadsan tahay. Horta aan ku soxo, Jubbaland annaga ah, anigaan hadlayaa oo dhul kale degmada Badhaadhaan ku dhashay, Luuqna waa ku waxbartay. Ka haddaad ka wado kooxda Axmed Madoobe Kismaayo joogto, meesha waxaa ku dirirayay dad dowladaha deriska ay dalka ku qabsanayeen iyo shacabkii gobolka Gedo isdifaacayay weeyo. Shacabka gobolka Gedo waa dad Soomaaliyeed, calanka buluugga ay leeyihiin, ciidan dowlad federaaleed hadde waa jiraan, askar dowladdu ay mushaar siiso, dowladdu waa dowladdanadii, laakiin waxaa meesha difaacayo waa reer Gedo, shacabkoodii isdifaacayo iyo Etoobiya iyo Kenya daldoona. Dagaalku saasuu u dhexeeyaa, kan hadda Doolow ka socdo iyo kan 7da maalmood ka socday degmada Beled Xaawo, labaduba waa shacabka reer Gedo dhulka difaacayo iyo dowladaha dariska oo dhulboob u socdo weeye. Waa mahadsantaas.
Marka waxaad ka wadaa macnaha ciidamada Etoobiya waxay garab siinayaan kuwa Jubbaland, saasaan u fahmay.
Mar kalean ku saxayaa, Jubbaland annaga ah. Haddaad Axmed Madoobe u socotana, Axmed Malaysiyaad ogaadeen oo Afmadow iyo Dhoobley ku haystaa, Malaysiyaad qoladiisa aana weli nooma imaan. Dowladda Kenya ee maanta madaafiicda la dhacaysay degmada Beled Xaawo iyo dowladda Etoobiya hadda shacabkii Doolow ee gobolka deganaa iyo ciidanka Xabashida ay Doolow ku dirirayaan, labaduba waa daldoon. Marka sidaa waxaa dirirayo shacabka gobolka Gedo, si gaara beesha Mareexaano ciideeda difaacanayso, iyo dowladaha Etoobiya iyo Kenya daldoon ah. Markii la adkaaday maleeshiyaadkii ayagu ay dacaminayeen ee.
Qoryaha ay u soo dhiibteen rabeen inay dhulka ku qabsadaanna ayagii baa isu soo qaawiyey.
Waan gartay. Hadda mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka joogta Doolow iyo Beled Xaawo, xaaladooda war ma ka haysaa?
Waa mahadsan tahay. Mas-uul iyo khayri mas-uul, Doolow iyo Beled Xaawo dadkii deganaa jihaad ciidda lagu difaacayo aan ahayn kii khawaarijtii argagixisada iyo Shabaabku iyo Daacisku ay sheegayeen ka duwan oo lahaasho dhuleed lagu difaacayo iyo calanka baluuga ee Soomaaliyeed iyo ciidda u geysay ku jiraan. Waxaan leenahay marka yaan gartaa laga iblaysine, ciddii aan wax naftaraynin ha noo soo ducayso, ducadaa waxtar noo ah. Ciddii ciidda nala laho Soomaali ahna kaalmaan uga baahan nahay, gurmad baan u baahan nahay, talaan u baahan nahay, waxaan u baahan nahay meediyaha in lala ku difaaco, waxaan u baahan nahay ciddii dhulka nala leh. Waxaan caasnimada oo Jubbaland iyo Hebaland iyo la leeyahay waa been. Gada waxaa ku dagaalamayo Kenya iyo Etoobiya oo daldoona iyo dadkii gada lahaa oo dalka difaacayo.
Magaalada Doolow hadda korontadii waa laga jaray, madaafiic badan baana waxay ku dhacayaan magaalada dhexdeeda. Xaaladeeda war ma ka haysaa? Dadka shacabkaase siday wax u qabaan war ma ka haysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Degmada Doolow waxaa degan in ka badan 600,000 oo qoys oo barakacayaal oo Soomaali ah, waana degmada ugu populationka badan ee labaad weeyo. Kow Beled Xaawo ah, labana waa ayada. Waxaa degan hay-adaha samafalka ee koonfurta Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hay-adaha samafalo xaruntoodu waa Doolow. Doolow waxaa lagu garaacayaa hubka ka mamnuuca ah, hubka culus waxaa lagu ridaa yool calaamadana la iskama cirtaaliyo sidii caamo gaala ah. Jiib cawaan sarkhaansanay kilkilay waa cuqyahoogay cardaadiiqda meequu ka dhigay reer caweysinayo. Dadka waxaa lagu garaacayaa saacadan BM, hoobiyo janta binti, RT5, taangi iyo hubka ka mamnuuca ah. Meelaha shacabka uu joogaa lagu garaacaya degmada Dolow. Ciidamadii Xabashidu galabtoo dhan bay soo gudbayeen. Ugu yaraan saddex guuto infantry ah soo gudubtay, halgaas ku dhowaad. Ayaguna xabadda ayagaa magaalada ka dhex ridayo, hooriyayaasha iyo madaafiicda iyo BM kana hagayo, kaaraha dhex guurguuranaya magaalada Doolo. Waa mahadsantiin.
Mudane, marka dadka shacabka ahi ma ka diyaar garoobeen oo ma ka barakaceen, mise iyagoo dadkii iska hurdaan oo waqtiga hadda waxaa sheegtay in 12-ka habeenimo saqbarhkan uu bilowday dagaalku, mar labaad ku bilowday, dadka wax xaaladooda war ma ka haysaan magaalada gudaheeda, wax dhintay iyo wax dhaawacmay?
Adeer, waxba lama ogaan karo. Waxaa jaraan dhammaan isgaarsiintii bay jareen, waxay jareen korontadii. Waxaa lala dhacayaa hubka ka mamnuuca meeluu shacab ku nool yahay. Dhalinyarada wadaniyiinta iyo waxyaqaankuna difaac bay ku jiraan oo waxay iska celinayaan xabashidaas. Ayaguna waxay madaafiici la dhacaysaa dhammaan magaalada, meel xerayaha barakacayaasha, meelaha heeruhu ay degan yihiin iyo dhammaan shacabka meel kastoo nolol ahayd bay garaacayaan, iyo macal isgaarsiinta, matooradii korontada, waxaasoo dhan baa madaafiici lala dhacayaa.
Marka arrintan ma laga warqabay? Marka markii hore ma la ogaa ilaa galabta? Waxaa sheegtay in ciidamadu ay soo gudbayeen oo soo daabulayay, ma laga warhayay?
Adeer, dadka shacabka oo haddee aan siyaasadda ku jirin oo aan wax ogeyn aad baa laga xumaa waxa gaarayo, inkastoo dhulku ay waajib yahay in loo dhinto la difaaco, laakiin dadka aragtida dheer ee waxgaradka ah waa ogaayeen. Sidaad la socoto, 24-kii bishan baan kaga digay ciidamada Etoobiya iyo Kenyaba waxa ay ka wadaan gobollada Jubbooyinka, si gaara gobolka Gedo. Nasiib wanaag lama qaadanin. Haddana xaaladdu halkaasay maraysaa maanta oo sawaaxiligu ay duqaynayeen dadka degmada Beled Xaawo wax ka badan 7 maalmoodna isgaarsiintu ay ka go'an tahay, iyadoo la wada ogyahay dadku inay ku nool yihiin lacagaha danabaysan ee EVC-ga iyo eDahabka. Waxaa weeye marka Addis Ababa iyo Nairobi iyo shacabkii gobolka Gadaa dariirayo, waxaa dadkaa lagala dagaalamahayaa, laga jaray isgaarsiinta.
Waxaa laga jaray korontada, waxaa laga jaray biyaha, intaba waa wax jiroo dhaba. Buulaxawana waa laga jaray, Doolowna hadday ku socotaa jaritaankeedu.
Maxay tahay marka sababta ay ciidamada Etoobiya dadkan iyo shacbiyaddan iyo Kenya sheegtay ay ula dagaalamayaan?
Etoobiya iyo Kenya dalqabsi bay doonayaan. 15kii sano soo dhaafnay badda iyada Kenya inay lagu qabsatay maxkamad caalami ah la geeyey, ay diiday inay ka soo qayb gasho, lagana xukumay, garowshana ayna ka ahayn wadanka Kenya. Itoobiyana ayaduna waa daldono, waa sidoo kale. Cidda ay is leedahay way garanaysaa waxaas, iyo deegaano gaar ah oo dee la doonayo in la beegsado dadkoodana waa ay jiraan. Marka waa dalka Soomaaliya la doonayaa. Saxaafaddana waxyaabaha dalka lagu difaaco ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Dal difaac baan idin dardaarmayaa dhahdiina saxaafadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Axmed Xirsi, Aadan Rufle, oo khadka telefoon kula xidhiiray isagoo ku suga gobolka Gedo, kadib markii dagaal xoogani caawa saqdii dhexe ka qarxay magaalada Doolow, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamo Itoobiyana iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Doolow. Waad mahadsan tahay, mudane.